Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen deegaano ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayay ciidamadu ka sameeyeen deegaanada Baali, Burjada Ciinta, Doonmalaay oo 25 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa ciidamada ammaanka ku boogaadiyey xaqiijinta howlaha sugidda amniga ee ay ka wadaan magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga. Sidoo kale waxa uu ciidamada ku amray inay dardargeliyaan howlgallada lagu sugayo amniga magaalooyinka waaweyn oo ay qeyb ka tahay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan.
Waxaa nagula soo wargeliyey in nimankan shuftada ah ee argagixisada ah ee cadowga Soomaaliyeed ah iyo cadowga ummadda iyo dowladnimadaba ay maalmahan dhaqdhaqaaqay ka wadeen deegaanadan, iyagoo dadka reemiiga ah ee xoolo dhaqatada ah ku dhibaateynaya deegaanadan, ayagoo xoolahooda iyo hantidooda banaysanayay, si shifo aan sharci ahaynna ugu qaadanayay. Annagoo ka jawaabayno arrimahaas ayaan waxaan howlgalkan u sameynay in cadowga deegaanada maalmaha kusoo dhuumanayay looga hortago. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed guud ahaan sida ay habeen iyo maalin ay heegan buuxa ugu jiraan inay amniga dadka iyo deegaankaba ay u dhintaan una dhaawacmaan, diyaargarowgaasna ay u muujiyeen dadkooda iyo dalkooda. Aan ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay sii laba jibaara guulaha aad gaarteenna waa idinku ammaanayaa. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaa inaan dadka deegaanka iyo shacabka ku dhaqan Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaadaba aan ugu baaqo in ay garab istaagaan ciidanka ammaanka, inay ku garab istaagaan xureynta deegaanada, inay ku garab istaagaan la dagaalanka argagixisada, waayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ma ahan mid la jecel yahay ama mid loo baahan yahay.
Howlgalkan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka sameeyeen duleedka Beledweyne ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay Beledweyne ka jirtay xiisad dagaal oo u dhexaysay ciidamada ammaanka iyo ciidamo uu hogaaminayay Jenaraal Xuud oo dagaal kula jiro maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Salaad Maxamed Sula Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.